Waa xaal. Waar wuxuu waa dharaarmaal. Haddii maalintii dharaartii aad wax maasho, waa ceeb weeye. Xoolaha adhiga iyo geel iyo lo'daba dharaartii lama maalo, dhaqanka Soomaalida hore.
Maalinka 9 jeer baa la
Shanta war imanka ganacsi buu noqday. Caanadii lama iibin jirin, Maxamed, waqtiga aan kuu sheegayo.
Waa gartay.
Yahay sanad kasta marka roobku do'o, miyi baa laygeeyaa. Berigii dambe dee nin weyn noqday oo xila saamad ah uun dee laakiin reer lahayn ayaan yidhi, waarana caana doonay keligii. Nin baa yidhi, bariiskaynu karsanaynaayo, sonkor baaba ku daray. Bariis sonkor laaba ka dhargay. Baliyogow, ilaa imikadan bariiska anigu haddaan kariyo sonkor baan ku daraaya. Cidluu roobku kaa helaya, waxaad ka meel allaale meelaad ka gashaa ma jirto. Roobku saasuu kuugu dulqaadaya, haddaad jiiftana wuu ku dul helayaa, haddaad taagantana wuu ku helaya. Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Barquubnay, barcabnay, barkumaydhanayey, magan alle abaartii ka maydhanayey. Marka roobku raago, roobku da'o, iyadoo aada loogu baahan yahay weliba, ayaa dee siigadii iyo dhaskii iyo wixii maaragtay raxmaadka Ilaahay ee nimcadaasaa maydha. Cidna nin baa heestaa ka sameeyey: bar qubnay, bar cabnay, bar ku maydhanayay. Wasani maanta aynu marayna, ma garanaysaa? Roobkii inoo daayay. Halkaad naga daawanaysaan waa Duur Media, anna waxaan hay Tawakal Aadan.
Haye haye.
Mawduuceennaynu kusoo dhawaanaynaa maanta bar qubnay, bar cabnay, bar ku maydhana baynu maraynaa. Waa biyihii iyo xareedii. Waynu caano doonanaynaa.
Xaggeynu tegaynaa?
Hilaadii dhowr iyo toddobaatanaadka dabayaaqadiisii ayaa miyi laygeeyey. Dabeedna waan caano doontay. Annagoo miyiga kolba marka roobku do-ona la geeyo ee kolba nala kaxeeyo ee miyigii sidaa ku bartay oon aqoon wanaagsan miyiga u leeyahay, sanad kasta marka roobku do-o miyi baa laygeeyaa. Berigii dambe dee nin weyn noqday oo xila saamad ah oon dee laakiin reer lahayn ayaan yidhi, waarana caano doonay keligii. Reer magaalku waa iska qarba qarbace, shaar yar iyo surwaal yar iyo in yarba dee, inkastoo marka horeba labiska dadku wuu iska yaraan jiray. Miyigii baan tago, gaarigii baa dhiiri midho nala sii galay. Dabeedna nin baa yidhi, bariiskaynu karsanaynaayo, sonkor baaba ku daray. Bariis sonkor laaba ka dhargay. Baliyogow, ilaa imikadan bariiska anigu haddaan kariyo sonkor baan ku daraaya.
Ma ilaa hadda?
Hadda haddaan imika kijada galo, ilaan koogu sanacay baan ahay. Hudheelada haddaan u shaqo tago shaqaalaysiin.
Sonkor leh.
Bariis sonkor laga soo dhigaya anigu hudheelada haddaan u shaqo tago.
Waaba dadkaa u sheegayaan inuu ku daray.
Sonkor baan ku daray. Bariiskiioo dhanaan macaana, macaan iyo dhanaan isugu jira ayaa kuu soo baxaya. Bariiskaasaan berigaa cunayoo adigu roobkii reerii baanu tagnay. Reeryahan magarkad maga joogto, reerka laftiisa eed miyigii tagto, eed guryihii iyo reerihii aqal Soomaaliyeed dhisnaayo wixii tagto, arigii baa jooga, raashina waa lagu kariyaa. Laakiin haddaad geeljiraha raacdo, raashin is arki maysaan.
Waan gartay.
Caanahaasumbaa la cabayaa. Taana nin raashin bartay baan ogow. Quraacdii laxooxdii subaxii baan bartay iyo koobkii shaaha. Dabeedna waxaa laygu yidhi, orodoo halkani naf male, waa reerkii, waar geela u tag.
Geel waxaa ku jooga markaa?
Geel wuu ka fog yahay oo dee nimankan ayay kaxaynaya, waa muddo dee gelin dhan loo soconayo ayuu u jiraa. Geelii baanu tagno, waa barwaaqo, cidluu roobku kaa helaya, waxaad ka meel allaale meelaad ka gashaa ma jirto. Roobku saasuu kuugu dulqaadaya, haddaad jiiftana wuu ku dul helayaa, haddaad taagantana wuu ku helayaa.
Xagee ka galeen markaa qolada?
Maba jirtaba, maba lahaba meelay seexdaan. Geel jira miyaad maqal? Daayarteennu u sheegaynaa, dadka waaweyne way garanayaane, roobkaa iyo xedceedaa meeluu ka galo isagu male.
Waan gartay.
Ardaa unbuu yar jiifsadaa, in yaroo wuxuunbuu samaystaa. Maalin horeynu sheeko kaga sheekaynay, in yaroo oodunbuu dhinac iska soo mariya, xagga dabeyshu ka soo dhacayso oodahaasunbu, dabadeetana halkaasunbuu dhinaca dhigaa, dabna wuu shitaa. Halkayga baa iska seexda, go'aagaad goglanaysaa.
Go'aygaan dhigtaa gidaarada.
Go'aygaan dhigtaa gidaaradii lagu sheegay, go'aasaad goglanaysaa. Waa dee nolol adag oo nin adag mooyaane cid kale ka bixi kari mayso. Haddaan sidii ahaa ayaa waxaa soo dhami waa isaga adkaystee, cuntadii baa igu daran. Caanaa lii dhiibaa dhiil. Dabadhoon baa la yidhahdaa ninka weyne geeljiraha ah, inanka yare caawiyaha u ah dabadhoon baa la yidhahaa. Isagu dhiilka iyo gudinta iyo waxaasuu qaadaa.
Inanka yar baa qaadanaya.
Inanka yar baa qaadaa.
Dabeedna dhiil Ninka weyn waxaa ma qaado, dhangad buu sitaayo.
Muxuu qaadayaa soo?
Ka yar hadduu xitaa xaggaa iyo xaggaa dhangad buu dhowda ka saaraya.
Ninkuu raray.
Ninkuu raray wuxuu igu sameeyey wadaagooga miyaa taqaanaa?
Ya.
Wadaago.
Wadaago.
Habeenkii geelu markuu laba jeer baa horta caanaa la cabaa. Mar waa habeenkii markuu soo hoydo, marna waa subaxii markuu dareerayo.
Waan gartay.
Labadaa jeer baa la caana dhamaa.
Waan gartay. Dumarka ma jirto miya?
Duhurkii maya, dharaar maal miyaad maqal? Waa ceebe, waa xaal, waa xaal. Waa ruuxu waa dharaar maal. Haddii maalintii dharaartii aad wax maasho waa ceeb weeye. Xoolaha adhiga iyo geel iyo lo'daba dharaartii lama maalo, dhaqanka Soomaalida hore.
Maalinka sagaal jeer baa la lisaa.
Shanta waa iminka ganacsi buu noqday. Caanadii lama iibin jirin, Maxamed, waqtiga aan kuu sheegayo.
Waa gartay.
Ceeb bay ahayd xitaa caana diiqda. Wargeela ha naga habaarin baa la odhan jiray. Marka caana waa laysa siin jiray. Caana waa lagu siinayaa. Dabeedna anigoo halkii iska jiifa ardaagii ayaa habeenkii markuu geelu soo hoyday ayaa horta waxaan ku dhahay ma raacaya geelan inuu waa wada rabish. Ma jiro weel caana aad ku kaydsataa, dhiilkii wixii kuu qaaduu kuu buuxsamay ayaa halkaa lay dhigaa.
Xageed markaad?
Geed dee xeradii geela geed u dhow baa iska jiifsada.
Maxaad u raaci weyday geela?
Ma rabish midhan waxaa laga yaabaa sheekh maanta oo dhan baad lugaynaysaayo, gaajaa ku dilaysa, xiiq baa ku dilaya, haraad baa ku dilaya. Biyaan jirin, maydhashada iyo cabid baan jirin. Dabadeedna waa tababar adag dee.
Haye, haye, waska.
Dabeedna geelu anigu halkaas igu iman jiray habeenkii. Haa, saxarood baan israadaayo, saxaraa imanaysa ila raashin maan cunina.
Waxaan gaas.
Waarig cadcad baan halkaa soo dhiga caanihiya. War yaa Ilaahay, xaarkii tukaan soo dhiga.
Haye, haye.
Halkiisaan hayn buu habeenkii geelu soo hiday. Dhiilkii ayaa inanka yar wuu soo hor fadhiistay, saasun buu ii eegay, saa iga soo horjeeda.
Inan maxuu ahaa ninkaas?
Inankii dabadhoonka hadda isna geela ka shaqaynayay.
Keligaaba maad hayn miyaa?
Mayaanu keliga baan hay. Markii habeenkii geelu soo hoydo ee caanaha la liso ee laysu dhiidhiibo ee caanii la cabayo ayaa dee wadaagoo baa la yidhaa.
Marka inan kalaa sii jiro oo meesha sii joogo.
Maye, marka haddaad keligaa tihin waad iska cabi karaysaa.
Waan gartay.
Haddaad laba qof tihiinna wadaagoo baa la yidhaa.
Wadaago, haye.
Dabadeetna saasaad u kabanaysaa. Dabeedna isna waad u dhiibaysaa. Bahalku wuxuu leeyahay xoor aad u badan. Sidaa marka tira ilaa fuuqaad la gelaysaa, fuuq cad baad kaa soo horbaxaya oo intana dee xumbadii kaa qabsanaysaa xoorkii. Inankii umaan dhiibin dee, ilaa waxay ahayd marka sidaa ay dhahdo inaanu dhiibo waan iska haysta. Kolba ka yarna wuu eegaa un. Wuu yaaban yahay. Waan iska cabayo, marka ka dhargay ayaan iska dhigay. Isaga xitaa umaan dhiibin, isna way hor fadha xalay ninka maxaa ka hor dhigay? So wuxuu doonaya marka sidaa ay dhahdo inaanu dhiibo. Noloshii seminaarkaa markaan ka soo baxay ayaa ku war waa iska noqonayaa, nin weyn baan markaa ma ogti. Gaadhaha soo raacay, reer xaasa ayaa saaran gaadhiga oo caana doontay. Dee dad waaweyn iyo dad yaryar bay isugu jiraan, hablo dhalinyariya ku jiraan. Roob baa naga qaadi waayey. Nin dhuuban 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 oo xuusana waan ahaa. Roobku markuu gaadhiga dhekadiisa kugu helo, gaadhiguna uu gaadhi dul bannaan yahay, qabowgiina kugu dhaco, dabayshuna kuu raacda, gaadhiga xoogga u socday, wadnahaba ku istaagayaba.
Qabowga, ha.
Taan koray. Inan jaakeed wanaagsan xidhan oonu isleegnahay oo aabbaheedii hooyadeed dhex fadhida oo halkaa shirka agtiisa ee soo jeeda fadhida ayaa aad u adkaysan weyday. Waxa igu dhacaya darxumaday haysata. Aabbaheedii hooyadeedba may eegin, koorkunbay iska saartay inantii. Way siday u soo socotunbay koorkii ii gelisay, hooyadaaba ii gelinaysaba, waa gashay, waa saasaan leeyahay. Dee way aragtay inaan naftii uga sii baxayso. Odaygii islaantiina afkunbay gacanta saaray. Anigii baaba yaabay oo anna waa yara qajilay, dhaxantiiba qajilaada iga biisay. Inantii halkeedii ba iskaga noqotay. Eegun kolba dhinacaa u yarjeeso, horba hoosta ka yar khaawis, kolba hoosta. Horta inantii sheekaana dhex martay.
Waan gartay.
Sheekadii halkan markaanu magaalada masallaha ka soo gallay inuu xoogaa soo soconay ku tegeen. Markii tegey maana bartii ku tegey. Sidii uu xaggaa u kacayaan iska dhigay. Dadkan telefoonada sidiyo communicationku dee may jirin.
Waan gartay.
Inantu wejigayga si fiican bay u xafiday.
Waan gartay.
Gurigoodii halkay galeen iyo gurigoodii baan rikoor garayay.
Markaa miyaad daba gashay tartiib?
Haa, nayna laga hadhaabaa, aabaheedii hooyadooda taagan baabay kor kuu gelisay. Waaryaale haa yar baa dabeetana iska soo noqda, xaafadeydii baa iska tago. Marka diiftii safarka iyo miyiguba iga hadheen in soo yar noolaaday ayaan asxaabteedii u sheekada uga sheekeeyey. Kaale gurigeena soo tuso.
Xaafadii baan marro, xaafadii baan khaawisno, midun baa bahal dhagaxa intu qaaday ayuunba xaafadii ku tuuro. Wigigigif, waa telefoonkii, hala yaabi hadda, fadlan fadlan hala yaabi, waa telefoonkii la dirin jiray beriga. Dabadeedna gilililibo, reerkii o dhan baa dabadda soo baxay, iyadiina ku jirto. Dabadeedna ishaygu dhufatay. Dabadeedna seesas yaroo u dhow baanu fadhiisanay. Cabbaar in nabara markay maqnayd bay soo baxday.
Waa gartay.
Inantii baa halkii iska helay. Sheeko macaan baa la dhex martay. Musalsal jacayl ah. Waa kamaradii nabadda iyo tawakal aadan iyo safarkii caana doonashada.